15 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 20 kaleetana way ku dhaawacmeen dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleedoo wadadega deegaanada Towfiiq iyo Boqolooc oo ku yaala dhanka bari ee gobolka Mudug. Haddaba wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa waxa uu ka wareystay dagaaladaasi guddoomiyaha Afbarwaaqo Axmed Xuseen Siciid.
Dagaalkan wuxuu ka dhacay deegaano hoos yimaada Afbarwaaqo, waxaana isku dagaalay laba maleeshiya beeleed oo kasoo jeeda Boqolooc iyo Tawfiiq. Dagaalkaas dagaal aada uuna ahaa, khasaare kala duwanaana ka dhashay deegaanka.
Dagaalka muxuu salka ku hayay?
Dagaalka wuxuu salka ku hayay dagaalo hore oo bariga gobolka Mudug ka dhacay oo u dhexeeyay labada maleeshiya beelood oo howlo nabadeed loogu jiray maalmihii u dambeeyey deegaanadaas hoos yimaada degmada Afbarwaaqo. Waxaana la joogay maalmihii u dambeeyey guddiga nabadeynta uu horkacayo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii kaleo gobolkaasna dhanka Puntland iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland iyo saraakiil ka tirsan Galmudug iyo Puntland intaba.
Waayahay, marka maxaa dagaalkan soo celiyey haddii wadahadallo nabadeed deegaanka ay ka socdeen, horena ay dagaalo uga dhaceen?
Waxaa soo celiyey maleeshiya waa taqaanaayo, cid ay la tashanayso male ay la tashanayso iyo maamul ay la tashanayso, adiga si abaabulan oo foodeysan oo ku bilowday, kadibna waa dagaalku saasuu ku qarxay.
Inkastoo wakti dheer uu socday dagaal xoogganna uu ahaa, khasaaraha labada dhinac?
Dagaalka khasaaraha waxaa lagu aruuriyey labada dhinacba dhowr iyo toban, adiga 15 dhimashaa iyo 20 iyo dhowr dhaawac ah.
Maamulkiinan hadda ku sugan Afbarwaaqo iyo mas-uuliyiinta kaleba, maxaa tilaabo ah oo ilaa hadda aad qaadeen?
Waxaan tilaabaan qaadnay inaan ku dhawaaqno baaq nabadeed oo odayaashii aan iskugu yeerno kasoo jeeday dhankan Galmudug, aan fariintaas gaarsiino, aan raano maleeshiyadaas maantay dhiiggaas daadanaya uma baahna in deegaankan iyo dad walaala oo ku daatay, wuxuu u baahan yahay in cadowga Soomaaliyeed loo jeesto loona midoobo, xabajoojina ay ku dhawaaqaan si shuruud la-aana weliba oo wada deganaashihii hore lagu soo celiyo iyo xasiloonidii degmadaas ay ku jirtay deegaanada hoos yimaada.
Guddoomiye, sanadkii hore dabayaaqadiisii baa dagaalkan oo kale uu ka dhacay deegaanada hoostaga Boqolooc iyo Tawfiiq, inkastoo maamulada gobolka ay ku guulaysteen in la xakameeyo, wadahadallo nabadeedna halkaa laga galo, weli waxaad moodaa in dagaaladii ay soo noqnoqonayaan oo dadkaa u wada dhexeeyey. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee dagaalkan uu ku salaysan yahay?
Waxaa la isku haystaa waa deegaan iyo dhul intaba, aano iyo waxyaalahaas kuma salaysna, hadda dhul ku salaysan dagaal ka socdaa deegaanka.
Maxaa diidaya marka in dadka deegaanada loo kala xadeeyo oo mas-uuliyiintiinan labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland aad kala dhexdhexaadisaan oo dhinacyada aad seerooyin ama xadad u samaysaan?
Seerooyin xadad horta dhulkaani ma kala lahan, dad walaal ah oo wada deganaa joogo. Labada maamulna dee xuduudkooda iyo nabadgelyadoodu waa isku furaya waayihii u dambeeyey saad la socotidba. Dadkuna waa dad iska miyiga u badan oo iska xoolo dhaqato ah, xooluhuna haddii liya seerkaas iisa dhaafin waxaa umalaynaysaa inay aada u adag tahay. Marka dadaaladeedii iyo nabadiisaan ugu soo celin lahayn iyo wada deganaashihii baan hadduu Ilaahay idma ka shaqaynayna.
Guddoomiye, ma jiraan dad rayid ah oo dagaalkaa wax ku noqday ogaalkaaga?
Waa jiraan dad oo deegaanka joogay oo meelaha ka dhadhawaayay, dad xoolo dhaqataah oo wax ku gaareen. Waxaa jiro hadda rag odayaal ah oo ayaga laftirkooda dhaawac iyo ay yahaan oo xabaduhu wiftada iskaga tageen meelo. Waxaa jiro tiimkii nabadeynta oo meeshaas ku sugnaa oo ciidankii nabadgelyada in ay wax ku baxaan oo nin ku dhinto. Marka khasaare noocaasa iska jiro.
Waa sidee marka hadda xaaladda haddii dagaalkii uu soo gabagaboobay, waa sidee deegaanka hadda xaaladiisa?
Wallahi xaaladda deegaanku weli waa kacsan tahay, si ahaana waa iskaga degan tahay oo dee meeshu hadda degmada xoogaa bay u jirtaa, laakiin dadkii colaadii weli waa soo fadhiyaan, laakiin xasiloonida guud oo ku hareereysan aaday u kacsantah.
Maxaa tilaabo ah oo idiin qorshaysan inaad u qaadaan sidii looga hortegi lahaa colaad mar kale deegaanka ka dhacda?
Hadduu Ilaahay idmo waa noo qorshaysan tahay, horena waa ugu jirnay, gaadiidkii nabadgelyadana waa noo joogaa. Hadduu Ilaahay idmo inaan hadduu Ilaahay idmo aan dib ugu laabano goobihii dagaalku ka dhacay oo ciidanka nabadgelyada ahaa inaan aan ku celin aan isku dayna hadduu Ilaahay idmo, haddaan xal ka helno labada maleeshiyeed beelood oo meeshaas kasoo jeeda, inaan Ilaahay idmo hawshaas aan ka howlgalno, aan sida aan xaaladaas ku dejin karno biri nabad loogu noqon kara inaan ka shaqeyno hadduu Ilaahay idmo.